Xasan Sheekh iyo aniga hadaa heshiinay, markaan siyaasadda isla fahmi weyne, waxaan u soo gembiyey inaan asaga ka hadlaba, maxkamadaha ka furtay. Ifahantadi? Maadaama dad aan jecel ay ku hareeraysan yihiin, maadaama aan isla fahmi weyne si wax loo wado, ya anaa soo jecel waxaan rabana isiiyaa, sidaan rabana oo ilma caamila. Aniga saan wuxuu ogahay, hadda u ogaan lahayd wax badan ila sheekaysan lahayd. Ani wax ogaa ahay, ana qof iska hadlaysa miyihi, brother.
Iidle inuu qataaraya waxaa ku garanaysaa, wuuba ku baryayaa, wuxuu ku leeyahay Daahira ifasax. Ninka raggaasi cafiya kala taga soo okay maaha inuu weliba Daahirow, Iidle waa la dhuujiyey.
Aada loo
Waa kii la gidaar baa lagu kawiyey.
Waa la kawiyey.
Ah.
Haysto cid kale ma haysto. Ciddii aniga isoo gasho oo afaarahayga soo gashana, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, ruuxdiisa iyo jismigiisa isdiidaya.
Ani waxaan kugu dhaaranaa magaca Rabbi inaan la iisoo kaa dhex mari doonin, qof cadowgaaga aanan garab sii doonin, wax adig kugu saabsan lid kugu ahna aanan ka shaqayn doonin.
Allah.
Wabilaahi towfiiq. Raggu kaasaa lagu yaqaanaa.
Okay, Omaro, adna raaliga ahaw, waa fududaaday.
Ileena. Adiga fanka ma lagu fasaxa mise waa lagu haynaa?
Abo, may wallahi, abo, ii fasax wallahi. Ii fasax, ii fasax wallahi.
Waa sida Omar iska dhigdhacda xariyood.
Hees macaan, hees macaan oo ii dhiibi moogtahay, ii soo macayine. Heeskii hadda hibo iyo dollar.
Haddii aan heli lahaa hibo waan guursan lahaa qurayntaa la galo.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la dago. Yaa Hamuuntu way daylahay, haraad buu bi'i lahaa, horaad kaa saari lahayo.
Habeen.
Yaa nafta u hibeyn lahaa.
Hubin lahaa.
Bad. Ah, bad. Marka heeso badan.
Marka hadda adiga sidii Omar camal reer Mudug ma tiid, buuq kuma jirtid, waa lagu fasaxaa.
Waa lee fasax aniga.
Aniga yaa haysta, aniga yaa haysta, Daahir?
Adiga.
Yaa haysta, yaa haysta?
Halkaas meel
No, ima haysan karo, ima haysan karo.
Maya, waxbaa iska jiraan, anaa ku warrami doono.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, Daahir, waxbaan kuu sheegayaa. Ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Soomaali mashriq iyo maqrib yaa tuuray oo dhinac u wada tuuray?
Barbar.
Okay.
Meesha laga raacay ee ogow.
Reaction hees Sugde, hees reaction laga sameeyo oo Soomaaliyeed heeskee ugu horreeyey?
Waa meesha laga raacay, brother.
Dee ha laga raacay horta ninka raggaa libintiisa lama qariya, qir.
Laakiin maxaa ka dambeeyey?
Horta qirdee.
Ay, wixii hore de, wixii hore qir.
Maya, tii hore waa qiranay. You are the legend.
Fiiri Talentiga, fiiri talentigaasi ninkuu ku jiro oo keensaday waa aniga. Sidee marka nin raga oo asaagaya u daba fadhiistaa? Daahir, ma doqon baa taa adigu niyo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma nin baa anigu hadda ma kugu guubaabin karaa, Daahir?
Ani ma ku dhahay.
Daahir Calasow, dhegayso, on icon noqdo.
Okay, xumo sheegto.
Dhegeyso. Ani kuma dhahayay, mar raba kaa yeeli ma inaad hoos fadhiisato iskalaaji, laakiin aan rabaa inaan challenge garay ee ani kuma dhahayo.
Ma la challenge garayn, ma haysto.
Aniga waxa aan rabaa inaan kala hadlayo kulligiin waxaa waaye, don't try to challenge it someone oo adi aqoon, laakiin ma aha.
Annagu maba challenge garayno, annaga nala challenge garaya.
Inaan ku dhaho qof hoos fadhiiso waaba xaaraanba, taas maba ka shaqeeya aniga arrintaas. Laakiin dadka qaar aan ku leeyahay micnaha ha challenge garayn, ma fahamti? Ani Midda kale arrin baan ku sheegaya, ani og tahay.
Fiiri. Annagaa nala challenge gareeya, ogow. Laakiin Daahir, annagu cidna ma challenge garayno.
Maya, fiiri, fiiri, waa ku soo qaatay sheeko, ku soo qaatay Silva iyo wixii Axmenaaji dhexmara kaaga soo qaatay sheeko, haddaa i fahmi karto. Dadka waaweyn la hadlaya, ma yariska ma la hadlayo.
May, waan fahmaya anigu sheekada, taariikhda waa hayaa.
Fiiri, dhegayso, waxaan ku sheegaa aniga saan wuxuu ogahay, hadda u ogaan lahayd wax badan ila sheekaysan lahayd. Ani wax ogaa ahay, ana qof iska hadlaysa miyihi, brother. Dadkaana iskala qaraaxaysta entertainment iyo barnaamijyo kale, programyo kale, toobigyo kala furtaa. Xasan Sheekh iyo aniga hadaa heshiinay, markaan siyaasadda isla fahmi weyne, waxaan u soo gembiyey inaan asaga ka hadlaba, maxkamada ka furtay. Ifahantadi? Maadaama dad aan jecel ay ku hareeraysan yihiin, maadaama aan isla fahmi weyne si wax loo wado, ya anaa soo jecel waxaan rabana isiiyaa, sidaan rabana oo ilma caamila. Maxkamada ka camirtay, waa isdabaaliyaa, arrimo kala ka shaqeeyaa, ma fahamtay? So waxbaan ogahay.
Daahir Cumar Aniga aan wax kuu sheegdo, horta aniga weli dee mogta, horta Cumar annaga de waan isla soo maadarta, waa Kambaalo, waa isla soo jabnay, isku guraan deganayn, mar baanu xataa wada bilownay. Yacni waa ninaan aad waqan. Horta Cumar cid ma challenge, laakiin hal cilad buu Cumar leeyahay, waa bac baa ku xidhmaysa. Sidaad heshiis u tihiin bacaysta caadi, bac yar bay isku xidhaysa.
Hadda aniga hadda telefoon camera sii jeediyo, Cumar waa shikina.
No, bac yar waa bacaysta caadiya, waxay waqooyiga dabeecad.
Waxaan u shakeeyaa there is something behind the camera.
Maya, maya, Cumar u dhegeyso, reer waqooyiga waxay leeyihiin sida eeg dhaqanka, waxa reer waqooyiga saad isugu fidee u wada socotaan bacaysta dhac. Marka adiga ceeb kale ma lihi.
Ma maqli jirtay, Daahir, oo xalaal barqaa la quutaa?
Cumar, waxbaan ku tusinaa, sug.
Cumar oo in yar bacaystaa tahay, wax kaloo aad leedahay.
Waxbaan ku tusinaa, sug.
Bacda waa loo baahan yahay.
Cumar, waxbaan ku tusinaa, sug.
Shakiga.
Isku kaa xidhaysa si aad u joogtid.
Cumar, waxbaan ku tusinaa. Marka waxaas ku tusiyo waxay yihiin noo sheeg.
Dayax Nairobi waa Cumar.
Waxbaan ku tusinaa.
Aniga ducada shiikhaal maaga ku fadhiya caawa.
Cumar, waxbaan tusinaa. Marka waxaas tusiyo, hadduu nin indheergarada yahay, ha noo sheego waxay yihiin. Waxaan iska qaadayaa backgroundka.
Wax soo socda.
Waxbaa soo socda, there is something. Adduunyada meeshay marayso aan waxaa idinka tusinayaa Cumar.
Cabdigood wuxuu jira waxa soo socda daawo.
Cumar, waxaan fiiri.
Bismillah.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa si weyn.
Looma jeedo.
Waa qataalanta.
Male.
Wixii adaa sheegto kuwana.
That means wixii aad
Waxaan sheegay male.
Waa isku nax wallahi.
ahaayeen.
Waxaad sheegtay.
Waxbaad sheegtay mogtahay.
Aniga Daahirow, aniga sixirku iman karo.
Waxaad sheegtay Hebel waa robot adaa sheegay.
Fiiri, aniga sixirku iman karo.
Maya, laakiin waxaa sheegtay dad oo robotaa sheegtay, brother.
Waxyaabahaas iman karaan.
Aad tiri qofkii ma aha, waa robotaa tiri.
Maxaan ka wadaa mataqaan? Maxaan ka wadaa mataqaan?
Robot waa kaasaa la kawiyey, qofka la kawiyey waa khalaas, waa la cas qofkaas.
Maya, qofka marka la qataaro waa robot.
Ee hadda maxaa ku siiyey marka qof la qataara ma ku siin oo la kawinaayo?
Oo gidaar lagu kawiyo lasii jeediyey.
Yes. Dadkan dadkan 90% waa qataaran, laakiin aniga qataarku ima karayo dee.
Waa ku karmaahana ilaa ku dhashitaa ku gaarin iyana jirta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qataar i karin, halkaana aanan kuma soo fariistan hadduu qataarku i karo.
Maya, hadda adiga alxamdulilah dheh. Wallaahi ayaa hor inta lagu qataaray waa la gaartay, wax yaraa u jirtay waalideed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin qataar aniga waxba iga qaadi maayo.
Ilaah ku badbaadiyey. Dadka Soomaaliyeedna ku jecel oo ku duceeyeen, ogow.
Hadda marka aniga waxaas oo dig iyo dama ah oo ii tusayso, maanaa rabta inay cabsi gelisid? Nin cabsanaya makuuleeg.
Maya, adaa waxaa tiri.
Daahir, waxaan
Kal baqaysa inay igu taalla ma u malaynaysaa?
Daahirow.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Adaa waxaa dhahday hebel.
Iglanay.
War kuwaan hoos jooga u malaynaya inay qataaran yihiin.
Waxaana la cabsini rabe.
Saddexdan.
Kuwaana qataaran.
Saddexdan fiiri, indhahaaga fiiri. Ruuxaabaa qabtaa fiiri.
Aniga maaha dadka qataar.
Saddexdan yaa qataaran? Bal fiiri, saddex sifa u fiiri, Cumar.
Dayax waa shakiye, dayax waa shakiye, dayax wuu watoosayba. Dayax alert baa ka baxay, alert.
Anaaba naxaye. Anaa
Fiiri.
Waryaa dayax, dayax waa qataaran yahay, Iglan waa qataaran tahay, Iglan waa qataaran yahay.
Wallaahi billaahi.
Saddexda yaa daran? Saddexda yaa daran?
Ilaa daran.
Ilaa
Waxaas fiiri, waxaas fiiri, waa huuhaa.
Anigu inaan qataaranahay Omar waxaan ku garanayaa, mataqaanaa Daahiro, inaan qataaranahay.
Huuhaa mataqaan.
Maandhoyd baan Waxaan diet baan gelayaa moogtay, 50 kiilaan iska soo dhigay.
Aniga wallahi.
Qof caadi oo 115 kiila markuu 50 kiila iska dhigay, waxaan noqday dee waa qataaranahay. 55 waxaa iga maxay 60 kiilaan dhulka iska dhigay, waa qataarka.
Ha, waa qasab, waa qasab.
Kambanigaygiina socon waayo, wax leeyahay haddaad Iglan kambanigaagu soconayo, Daahir Calis soo caatay.
Fiiri, Iidle inuu qataaran yahay waxaa ku garanaysaa, wuuba ku baryayaa, wuxuu ku leeyahay Daahira ifasax.
Ninka raggaasi cafiya kala taga soo okay maaha. Inuu weliba Daahirow Iidla waa la dhuujiyey.
Aada loo
Waa kii la gidaar baa lagu kawiyey.
Waa la kawiyey.
Wixii haddaaba ka naxbee Nairobi meesha maxaa qof bilaadan
Yiri waxaa wixii ku shaqaysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan leenahay.
Allah ka qabto wax socda.
Waxaa wixii ku shaqaysta iyo waxaa wixii daba socda iyo waxaas.
Qof kasta oo saaxira ummadda Allah ka qabto. Faatixad noo akhri.
Annagu sixirka waa necebna, waana la dagaalanaa.
Adiga oo meeqo qof ah?
Yaa.
Annaga alleed mogta markaa sheegayso ku arka mogta.
Annaga oo dadka wanaagsan oo khayrka iyo ka shaqeeya.
Marka Hadlaysa jumla qaata, singular, plural.
Fiiri, aniga markaan hadlayo yaan ku hadlayaa magacooda ma taqaana?
Waa kaa shakiyaa marmar.
Aniga markaan hadlayo yaan ka turjumaa ma taqaan? Yaan ka turjumaa ma taqaanaa? Dadka wanaagsan oo dhan baan ka turjumaa because of astaan wanaagsan baan u taagana.
Maxaa ka baqdaa?
Dadkan hoos jooga ma ujeedaa commentiga qora?
Shan su'aal maanta aan ku weydiiyo. Maxaa ka baqdaa, Cumar?
Daahir, dadka hoos jooga fiiri, dadka Daahir hoos jooga waa dadka wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya oo maanta gabadha kula caawinayay.
Ah, maasha Allah. Maxaa ka shakisaa, Cumar?
Kuwaasaan ka hadlaya.
Maxaa ka shakisaa?
Yaa.
Maxaa ka shakisaa?
Yaa.
Maxaa ka shakisaa?
Yaa. Waxaan ka shakiyaa wax allaale iyo wixii xumaan iyo munaafaqad iyo qurun ka shaqeeyaan ka shakiyaa.
Maxaa ka baqataa? Waxaa ka cabsata ma jiraan bahallo?
Ilaahay baan ka baqaa.
Ha, laakiin wax kale caadiga maxaa ka baqdaa?
Iyo
Ma dadka Ceebtaa ka baqdaa.
Inaan ceeboobo, ceebtaan ka baqaa. Inaan ceeboobo.
Okay, 5ta sane soo socota maxaa jeceshaa noqoto, Cumarow?
Waxaan rabaa inaan noqdo nin astaan wanaagsan oo legacy wanaagsan oo qurux badan oo lagu dayan kara ka taga.
Okay, caruur maxaa jeceshaa?
Samaysta.
Intee caruura jeceshaa dhasho oo aabbo noqoto?
Intii Ilaahay isiiyo.
Laakiin maxaa
Weliba waxaan jeclahay inaan caruur tiro badan oo wadamo kala duwan aan ku kala dhaldhalo.
Ma hal gabadhaa guursato maa jecesha mise afar gabxaas?
Wallaahi hadda niyo waa daalay ama deed badan ma hayo hal gabar. Sida dayax baa waxaan rabaa Farxiyo kale mid ah inaan iska ag fadhiisto.
Waxaan idinka rabaa, waxaan idinka codsanayaa gabadhii xaamilada ahayd ee nala joogtay inaan siino 20 daqiiqo oo aan kuuni Ah.
Soo celi.
Gabadhii hana soo celi, soo gabadha soo celi, 20 daqiiqo aan siino kulligeen si dadka Soomaali
Soo celi.
Reerkaagu muxuu ahaa? Hartige weeye.
Anu reerkaasaan hadda aflagaadaynaysaana.
Okay, warsan sii daa inaad warsanay.
Laakiin dee horta maynaynu isla aflagaadayno baynu hadda ku wada hadlaynaa mise inaynu si dad waaweyn u wada googoosano?
Rasuultaan sii daa, sii daa, ay sii daa bal, sii daa bal, haye waaye.
War horta madaxweyne laandheel laandheel dhalay oo baq waxa weeye xiniyo weyn baa tahay. Waxa weeye wax afkaartiisa iyo waxa weeye fikirkiisa iyo hadalkiisuna cad yahay, ma garat? Waana saa sheegtayoo reer walba jifi waa samaysan karta calan, ma fahanti? Reer Maxamuud calan u taagi karaa niyo oo dhiig kara.
Waxaan naga aamusdi qofkaan, naga aamus, naga aamusdi. Caawa dhan iska hadlaysaa, qof doqon baa taa, nin maqan baa la doodaysaa.
Niyo reer bixiyahanow, niyo reer bixiyahaankana celini jeclaa.
Wareer awow maxaa qaldan?
Ma xeerka ragga ma hadde aniga ma
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.